Xalfadan oo ahayd mid lagu sabootinayay dhakhaatiirta cusub ee sanadkani ka qalin jabinaya jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Daal ee magaalada Burco. Dhakhaatiirtani loo qabtay munaasabadda sabootinta ayaa ka koobnaa 16 arday oo kala bartay qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Madashan oo ahayd madal si heersare loo saagaasmay, islamarkaana hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyay, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadda magaalada Burco, maamulka caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, waalidiin, culimaaudiin, salaadiin iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey munaasabadan lagu sabootinayay dhakhaatiirta kala duwan ee sanadkani ka qalin jabinayay jaamacadda Burco hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Burco.
Caawa waa habeen kale oo qaaliya, oo aada iyo aada inoogu qaaliya, oo aynu maamuusayno oo sharfayno oo sagootinayno, haddii aanu nahay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco iyo dhammaan jaamacadda Burco, 16 arday oo runtii muddo 7 sannadooda dadaal aada u fara badan bixiyey, kuwaasi oo runtii ay farxad weynna noo tahay badankoodu inay habla yihiin, oo taasina runtii ay sharaf dheeraada tahay. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa ina joojiyey habeenkan, marxaladda tan ina soo gaadhsiiyey. Waxaynu u mahad celinaynaa macallimiintii iyo dhakhaatiirtii runtii wakhtiga aadka u fara badan geliyey, naf iyo maal geliyey, oo iyagana rag fara badani maanta halkan ka joogaan, lagana xusi doono, laguna sharfi doono insha Allahu tacaala. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxda jaamicadda oo iyaguna runtii door weyn ka qaatay horumarinta haddii abeedmaayo iyo in ardaydoona iyo kuwa kale soo socdaaba runtii ay marxaladahan quruxda badan ay soo gaadhaan.
Waxaan hambalyaynayaa runtii caawa dhakhaatiirta ku soo biiray fieldka dhakhaatiirta. Aada iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay ha idinku barakeeyo aqoontaa barateen, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Waxaan iyagana runtii hambalyo u dirayaa waalidiinta iyo macallimiintii runtii ku soo tabcay ee wakhtiga badan geliyey. Runtii waxaan halkaanu ka markhaati kacaynaa ka jaamacad ahaan inaad runtii tihiin dhakhaatiir u qalanta inay u shaqayso bulshadooda ayaanu halkan ka qiraynaa.
Dadaal baa soo gasheen, wakhti baa soo qaadateen, waa dadaasheen. Marxaladdii maanta dadka iyo dalka iyo ummaddu ay idin qudaraynaysay xirfadihiinni sidaa uga adeegi lahaydeen ayaa la gaadhay. Marka waxaan idin leeyahay waa qodobka ducada. Allah idinku barakeeyo xirfadda, waana idin rajaynayaa inaa ummadda u gudbin doontaan. Knowledge application, wixii aad baratay maanta ayuu yahay inaad apply gara, inaad isticmaasho, waayo aragnimadana ka ururiso. Waxa weeye iimaanka iyo bini aadamnimadu waa inaad hagtaa. Patient baad u shaqaynaysaan, wax badan baad arkaysaan. Hadal qallooca looma baahnaa, farsamaxo looma baahnaa, deg deg looma baahnaa. Marka idinka dhinaciina waxaan idin leeyahay good luck, ya khayr baan idin rajaynaynaa. Dee Burco iyo qaranku waa idin sugaya iyo ummaddu.
Authorities from the government, from the municipality, from the region, from the university, the graduates, congratulations to you and the family members as well.
President of University of Burao and Dr. Yusuf, Dean of Medicine School, that give me opportunity to share you these moments. It's important moments for me because I was student like you. Look, my friends, at first I will tell you congratulations from my heart.
Waa u hambalyeynayaa dhakhaatiirta cusub, 16-ka dhakhtar ee sanadkan soo baxay jaamacadda Burco. Waxaan leeyahay, walaalayaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay cilmiga ah ha idinku anfaco. Dad isku colleague ah baynu nahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana bogaadiyey dhakhaatiirta kala duwan ee sanadkani ka qalin jabinayay jaamacadda magaalada Burco, mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo madax dhaqameedka kala duwan ee kasoo qayb galay madashani.
Waxaan marka hore u ducaynayaa dhakhaatiirta qalin jabisay oo caawa iyaga ay xafladduda u siraadan tahay ama u shidan tahay. Waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Ilaahay kuwii dadkiinna iyo dalkiinnaba ugu adeega ha idinka yeelo.
Waxaan hambalyaynayaa dhakhaatiirta caawa halkan xafladda loogu qabtay ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo hayaankaa waxbarasho ay muddada kusoo jireen, horumarna ay ka gaadhaan hayaanka caafimaad ee ay runtii muddada gacanta ku hayeen. Marka waxaa ku dadaashaan inaad xaqiijisaan oo ka midho dhalisaan tacabkii laydin soo geliyey.
Midi waxa weeye, dhakhtarku waxa aydu ka shaqaynaysaan waa patient oo qof xanuunsanaya oo wax idin soo mooday. Marka hortu inaydu yeelataan naxariis yeelataan, ethicsna ku dartaan waa lambar kow. Qodobka labaad, waxbarashada sallaankii iminkuunbaydu fuusheen, inaydu waxbarashada wadaan, takhasusyo kala duwan soo diyaarisaan, fiilalka welibana lagu sii baahi badan yahay uu ka mid yahay kansarkaa suldaanku ka dhawaajiyey oo kale.
Waan ku faraxsannahay inaynu hambalyeyno oo ducayno oo baarigno dhakhaatiirteena cusub ee inoo soo baxday. Waa habeen aad iyo aad inoogu qiimo weyn haddaynu nahay reer Burco, degmada Burco, oo 16 dhakhtar oo cusub insha Allah bismillaahi kariim aynu xafladaynayno oo soo dhoweynayno. Farxad weyn bay inoo tahay. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynayaa, u baarigayaa. Waa mahadsan yihiin macallimiinta iyo jaamacadaha iyo cid kasta oo gacan ka geysatay iyo waalidiintaba. Mar kasta waynu hambalyeynaynaa, waanaynu baarigaynaa.
Inaan idiin hambalyeyno, idiin bogaadinno, idin dhiiri gelinno dhakhaatiirta inoo soo baxday. Waa run, baahi badan baan u qabnaa caafimaadka, laakiin suldaan madasheedii may ahayn halkii tan lagu odhan lahay. Qolyaha dalka u taliya weeyaan inaynu baadhistan da'yartu waa wax jira. Dadaal badan bay sameeyeen, waalidiintoodina aad bay u soo dadaaleen, xukuumaddu intii itaalkeeda ahayd way la dadaashay iyo macallimiintuba. Waxaan ka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa inaydaan runtii ardayda ka soo baxda caafimaadku way ka duwan yihiin.
Mas-uuliyiinta jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa halkaasi ku abaalmariyey dhakhaatiirtii kala duwaneyd ee sanadkan ay ka qalin jabinaysa jaamacadda weyn ee magaalada. Dhanka kale, mas-uuliyiinta jaamacaddu waxay shahaadooyin ku maamuuseen qaar ka mid ah macallimiinta caafimaadka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.